Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey dagaal culus oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshaysay oo lagu qaaday magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqyo aad u culus wada, dagaalna laga cabsi qabo. Axmed Madoobe markan waxay u muuqataa xaaladiisu inay aad kaga sii darayso, dowladda federaalkana ay ka go'an tahay inay gacanta kusoo dhigto Axmed Madoobe. Jihooyinka laga weeraray ama jihooyinka laga go'doomiyey magaalada Kismaayo afarteeda dhinac oo markan wararku sheegayaan in ciidamada dowladdu ay ku wajahan yihiin. Dagaalkan culus ee qarxi kara, dowladda federaalka oo ka xanaaqday garabsiinta Itoobiya ay garab siisay Axmed Madoobe iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa ee xiisadda ama xaaladda taagan. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa iyo wixii kaloo dheeraada inagu soo kordha, balse waxaan ka codsanaynaa haddii tahay fadlan markii kugu horreysana subscribe channelka inoo saarto, nagu soo birto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan ku bilowno, dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa in magaalada Kismaayo afartii jiho ay ciidanka dowladdu ay ku qaadaan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey aad loogu horeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey hadda inay qorsheynayaan inay halkaasi dagaal ku qaadaan. Dagaalkanna waa mid aad u culus, waxayna wararku sheegayaan in dowladda federaalka ay aad kaga xanaaqday garabsiinta Itoobiya ay garab siisay Axmed Madoobe, taas oo karka ku sii kicisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintana ka dhigtay xaaladda mid aad u adag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan waxay wararku sheegayaan in ciidankeeda ay heegan gelisay, welibana ay jihooyin fara badan ay ciidanka geysay, deegaano horlena la geeyey, halkaas oo wararku sheegayaan in looga dhaqaaqi doono dhanka magaalada Kismaayo. Dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa in magaaladaas uu ku dhex maro ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan ciidamada Itoobiyaanka ah ama saraakiisha Itoobiyaanka ee la geeyey magaalada Kismaayo lug miyay ku yeelan doonaan, maadaama saacadii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya ay hub ka dejinaysay gudaha magaalada Kismaayo. Dowladdu aad ayay kaga xanaaqday tallaabooyinka Itoobiya qaaday, sidaa daraaddeed waxaa lasoo dardargeliyey ama lasoo hormariyey weerarka Axmed Madoobe lagu soo qabanayo, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay inay sidaasi samayso. Aad baa looga cabsi qabaa. Dadweynaha ku sugan magaalada Kismaayona waxay aad kaga cabsi qabaan ciidanka dowladda federaalka oo maalin weliba ama saacad weliba la dhaho waynay ku soo wajahan yihiin, taasoo cabsi weyn dadka shacabka ku beertay. Sababta ciidanka maamulka Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay aad waxay kaga go'ayeen ama kaga tegayeen ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Sidaa daraaddeed cabsida dadweynaha waa mid joogto ah. Madaxweyne Axmed Madoobena wuxuu ilaahay hadda garan la'yahay ama uu heli la'yahay tala halka uu ka bilaabi lahaa. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay ama tegi doonaa dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu u safro amba uu tago dalka Turkiga. Safarkan madaxweynaha Soomaaliya ayaana imaanaya kadib markii martiqaad uu ka helay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ah dhigiisa. Xogo dheeraad oo ka soo baxaya safarka madaxweynaha uu ku tagay dalka Turkiga ayaa waxay sheegayaan in wadahadal toos amba foolka fool ah uu kula yeelan doono halkaasi ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Erdogan ayaana wada dadaalo uu ku dhexdhexaadinayo madaxda Soomaaliya sidoo kale Itoobiya si loo dhammeeyo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa waddamada Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowr jeer diiday inuu la kulmo Abiy Axmed, isaga oo ka hor yimid dadaalo ay wadaan madaxda gobolka oo la doonayay lagu kulansiiyo. Xasan ayaana horay u caddeeyey in uunan aba inuusan la kulmi doonin Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxda Itoobiyaanka ilaa ay dowladda Itoobiya ka laabato heshiiskii MAU ahaa oo ay la gashay maamulka Somaliland. Si dhaba looma oga waxa bedelay mowqifkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la kulanka madaxda Itoobiya, maadaama xog amba xogo ay sheegayaan in Ankara lagu kulansiin doono Abiy sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintanna Erdogan ayaa wada ama dadaaladan wada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa go'aankiisa bedelay ayaa dad badan isweydiinayaan iyo waxa ku kalifay xilligan, laakiin waa la arki doonaa wixii dheeraada arrintani ka soo kordha.
La rabaa qofka waayeelka inaad u naxariisatid, midka miskiinkaa inaad dhowrtid, ilmaha yar inaad ka istaajisid baabuurta, inaad gudbisid jidka, inuu dareemo dowladnimadu inay tahay geed hadh weyn oo bulshadu ay u wada baahan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, Waxaan nahay dad islaam ee horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Bacda taqwa, waxaan nahay ciidan Soomaaliyeed oo u shaqaynaayo bulsho Soomaaliyeed. Marka waxaa nalaga rabaa inaan hagaajinno akhlaaqiyaadkeenna iyo dhaqankeenna si bulshadii wixii xumaa aan oogala dagaalanno, ayaguna ay nuugu daydaan. Waa inaan annagu akhlaaqiyaadkeenna dhisnaa, waa inaan hagaajinnaa hamaamuuska bulshadu ay naga arkayso, waa inaan ahaanaa dad lagu dayan karo. Meesha aan ka bilaabayna akhlaaqiyaadkeenna waa xaggee? Ma dadkaan u shaqaynaynaba? Ma goobihii kalaa? Akhlaaqiyaadkaaga oo aad dhistid waxay ka bilaabataa gurigaaga, inaad xaafaddaada ka soo bilowdid. Markaa kadib baa waxaad la imaan kartaa xeryihii aad ka shaqaynaysay iyo goobihii ciidanku ay joogeen. Marka hore waa inaad ka soo bilowdaa marka gurigaaga. Yaa kaaga baahan marka inaad akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan suuban aad kula dhaqantid? Cid walbaa kaaga baahan, laakiin min baabi alawlaa waxaa kow ka ah inaad u baarinimo samaysid horta dadkii ku dhalay waalidka ah. Markaasaa waxaad u gudbi kartaa dadkii kale. Baarinimada waalidku wax aad qaali u ah, waa wax sahlan ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana aayaad qur'aan oo kala duwan buu oga hadlay, nebigeennuna uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqiyaadka la rabo waalidka in lagula dhaqmo, ayada oo qof walbe oo waalid ah oo ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed la raba inaan kula dhaqanno si ixtiraamaysan oo xushmad ay ku jirto, haddana waa inaad ka soo bilowdaa kuwii adiga ku dhalay. Markaasaa waxaad u soo gudbi kartaa waalidiintii kale. Ninka askariga waxaa loo baahan yahay bulshada uu u shaqaynayo inay u kala saaran tahay, inuu kala yaqaano qofka cadowgiisa iyo qofka la rabo inuu ugu shaqeeyo si daacadnimo leh. Adoo adeegsanaysa mabaadi'dii ciidanka lagu tababari jiray ee ahayd ha malaynin, ha aaminin, hubi, haddana waxaa la rabaa qofka waayeelka inaad u naxariisatid, midka miskiinkaa inaad dhowrtid, ilmaha yar inaad ka istaajisid baabuurta, inaad gudbisid jidka, inuu dareemo dowladnimadu inay tahay geed hadh weyn oo bulshadu ay u wada baahan tahay. Ka warran marka haddii aad handaday qofkii waayeelka ahaa oo aad ku ixtiraami weydid cirada iyo waayeelnimada iyo da'da ka muuqato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Man laa yarxam saqiiranaa wa yuwaqir kabiiranaa falaysa mina." Qofka aan u naxariisan midka naga yar, kaanaga weynna aan ixtiraamin oo aan weynayn, ummaddayda ka mid ma ahan, buu yidhi nabigeennu salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Marka qofka waayeelkaana waxaa lagaa rabaa inaad da'diisa ku ixtiraamtid, adoo ogsoon inuu yahay qof cibaadaysanayay adoon joogin adduunkan, inuu yahay qof Ilaahay adeecaayey adoo ah macduum oo aan ahayn wax jiro. Kan yarna aad ugu naxariisatid markii adigu aad dembaabaysay ee malaa'igtu ay kaa qoraayeen dembi buu galay, asagu inuu yahay qof bilaa dembi ah oo waxbaba aan galabsan. Inaad akhrisid cadowga indhahooda. Marka seed u ixtiraami kartaa bulsho kale adoon soo ixtiraamin kuwii joogay xaafaddaada oo waalidkaa aan xurmaynin, u ducay, ka ducaysan, aan ka dambayn, ma garanaysaa, birul waalideyn aan la imaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima." Ilaahay wuxuu ina leeyahay, Rabbigaa, nebi Allow, wuxuu amray baa leeyahay. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, asaga mooyaane cid kale inaan la caabudin. Cid kale oo xaq u leh in la caabudo ma jirto oo aan Allah subxaana wa tacaala ahayn. Kale nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixaynka ku qoran oo ay warinayaan Bukhaari iyo Muslim labadaba, oo nebigeenna uu ka soo guriyey asxaabiga la yidhaahda Abu Hureera, nebiga waxaa u imaaday nin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, man axaqa annaas Bixusni saxaabatii. Dadka yaa ugu xaqnimo badan inaan si wanaagsan oola dhaqmo? Yaa ugu mudan inaan si wacan oola dhaqmo? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Ummuka, hooyada. Qofka u mudan inaad si wanaagsan oola dhaqantid marka bulshada si guud la fiiriyo waa adiga, hooyada. Markaasuu wuxuu yidhi: Suma man, yaa ku xiga, nebi Allow? Nebigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku celiyey: Ummuka, hooyada. Markaasuu yidhi: Suma man, yaa ku xigo mar saddexaad? Markaasuu yidhi: Ummuka, hooyada. Saddex jeer baa lagu soo celiyey hooyada. Hooyadu marka waxaad dareemaysaa aabbaha inay ka xaq badan tahay saddex jeer. Qofka hooyada iyo aabbuhu labaduba waa xaqlayaal, laakiin way sii kala xaqnimo badan yihiin. Waxay ku kala xaqnimo badan yihiin dhibaatada hooyadu ay dareento aabbuhu ma dareemo, taasay marka oga xaqnimo badan tahay. Markaa kadib buu wuxuu yidhi: Suma man, yaa ku xigo? Waxaa la yidhi: Suma abuuka, aabbahaa baa ku xiga.